رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، موانع التكليف. قال المصنف رحمه الله: للتكليف موانع، منها الجهل والنسيان والإكراه، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله تجاوز عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكره عليه. Baabka kan waxay ahayd shalaba in aanu run ahaantii dul marno oo aanu raacinno qeybtii aanu gudaha kaga jiray, laakiin sababta aan u dibdhigaa waxay tahay waxaan rabnaa in aan baabka kan kooban aanu ku barano tadbiiqaat fiqhiya oo muhiim ah. Maxaa yeelay waxaa dadka loo fatwoodaay badanaa saddex arrimood bay ku dul wareegaan: ma ogeynu jaahil baan ahay, waan halmaamo, lama socon oo waqtigii baa i dhaafay, waa lay khasbo oo wax aniga iga yimid ma aha markii aan wax furayay. Iyo waxaan rabnaa marka tadbiiqaadka fiqiga ah in aan ku dul dejinno, iyadoo diraasaadkii usuuliga ahaana aanu halkaa ka wadano. Haddaba waxaanu soo niri uu sheekhu inoo soo sheegay markii laga hadlayay man yadkhulu fi lkhitaabi biاlamri wannahyi, yaa lala hadlayaa marka layna yidhi, waa tan la yidhi albaaliq alcaaqil, qof kastoo qaangaar ah wax garadna ah khitaabka shaarica wuu u dhacaya, waa tii layna soo yidhi. Haddaba albaaliq alcaaqil marka la yidhi, haddana waxaa jiri karta mawaanicu takliif, qofkaas baaliqa ah caaqilkana ah waxyaaba ka reebaya ee ka hortaagan inuu takliif uu xambaaro. Iyadoo salaaddii laga rabo ayaa haddana waxaa dhici karta inay ku timaado xaalad salaadii inaan laga rabin uu gaaro, amaba xaalad ka rafcinaysa xukumkii sharciga ahaa, xaalad ka rafcinaysa dembigii uu ku dhacay. Haddaba mawaanicu takliifi, iskalifitaankii la iskalifayey waxyaabihii reebayay, in shaqo la iska doonoo la yidhahdo fulaanun mukallafun bi hada alwaajib, wixii hortaagnaa ee u diidayay baan u baxinaa. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi: litakliifi, takliifkii waxaa u ahaaday mawaanicu, kuwa reebaya. Minhaa waxaa ka mida aljahlu, waxgarad la-aan, waannisyaanu, halmaan iyo moogsanaan iyo dhoohnaan, waalikraahu, khasab iyo sandullayn, liqowli nabiy ay ugu wacan tahay baa muujinaya sala allahu calayhi wasalam: ina allaha, ilaahay, tajaawaza, waa uu ka dhaafay, can ummatii, ummaddayda, alkhata'a, gafka, iyo wannisyaana, halmaanka, iyo wama stukrihuu, wixii lagu khasbay, calayhi maagaba. Kaasaa daliil loogaga dhigay. Haddaba alkhata waxaa ina hor yaal aljahl kow, annisyaan labo, alkhata. Mid walba iyadoo meesheeda aan ugu tegi doonno, haddana jahliga qofka waa inuusan xog aanu garan, alkhata'na qofka waa inuu dembi ama gaf uu ku dhaco si kama ah oo ula kacaanan ahayn, markuu ugu dhaco khata lagu magacaabaa. Annisyaanna qalbigii inuu ka dhoohnaado macluumo ama shay inuu ogaado. Alikraahna waa qofka in wax lagu khasbo wey. Haddaba xadiidka kan in allaha tajaawaza can ummatii sanadkiisa maqaal baa ku jira, laakiin Sheekh Naasir fi ljaamic asaxiix wuxuu ku tilmaamay 1731dii inuu yahay xadiidka kan xadiid saxiixa, wuu uu tasxiixiyey. Dabcan shawaahid fara badan Ayaa lagu tasxiixiyey, laakiin sanadka xadiidka uu ku soo arooray maqaal baa ku jira, laakiin bishawaahidihi tama tasxiixu alxadiid. Haddaba runtii waxaa ka wanaagsanaan lahayd halka markiiba xadiid laynoo soo kabay daliil lanagaga dhigi lahaa, horta aayadaha Qur-aanka in la aado. Marka kitaab Ullahi jala wacala laga waayo daliilka, markaasaa naskii xadiidka la aadaya. Oo waxaanu haynaa aayaad ina leh: "Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina aw akhta'na." Rabbow, haynoo qabanin haddaanu halmaanno amaba aanu gafno. Waa tii Allah subxaana wa tacala yiri: "Qad facalt." Haddaba Qur-aanka waxaa kaloo soo arooray: "Walaysa calaykum junaaxun fima akhta'tum bih walaakin maa tacamadat quluubukum." Wixii gaf idinkaga dhacay wax dembiyo idinka saaran halkaasu ma jirto, laakiin waxaa laidiin qabanayaa waa wixii quluubtiinu ay u qasado. Halkaa marka maxaa laga qaatay? Khata'a iyo nisyaanka. Yani aayaddan waxaa ku soo arooray khata iyo nisyaan, gaf iyo halmaan baa ku soo arooray. Khata'a haddii la sheegana jahligu khata uu soo gelaya. Maxaa? Qofka jaahilka ah isagu qasad uma sameeyo. Aayaddan waxaa ka muuqata inay xambaarsan tahay alkhata oo laga hadlay iyo annisyaan. Maxaa? Nisyaanku wuxuu soo hosgelayaa baabkan buu soo hosgelayaa, jahliguna khati buu soo hosgelayaa. Ikraaha isaga nas kale intaan xadiidka u raadin lahayn, bal Qur-aanka Ilahay sooma dhihin: "Man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaan walakin man sharaxa bilkufri sadara facalayhim gadbu min Allah walahum cadaabun cadiim." Aayadan arag, Ilaahay subxaana wa tacaala istathnihii buu keenay oo ah ilaa man ukrih. Istithnaha lasoo hormariyey, istithnaha wuxuu dhacay intaanba jawaabta la gaarin. Ilan waxaa la yidhi qofkii Ilaahay ku gaalooba min bacdi iimaanihi, iimaankiisa ka dambow qofkii gaalnimo la yimaada, ilaa man ukriha, ciddii la khasbay mooyaane, waqalbuhu mutma'inu biliimaani walaakin man shar, gadaal bay wixii jawaabtu ay ka dhacday. Haddaba halkaa sababta waxaa la rabaa in la yidhaahdo xaalat alikraah, markuu khasab jiro qofka waxba looma qabto. Xaalat alikraah marka uu jiro qofka waxba looma qabanayo. Haddaba waa inaan baranno markii aladila, waan u iman doonaa tartiib aladila fi baabi usuul alfiqh. Marka wax lasoo daliishanayo weligaa ku hormar, waxaad ku hormartaa aayadda Qur-aanka. Walidalika Sheekh Shanqiiti raxmat ullahi caleyhi, saaxibu Adwaa Albayaan, isaga manhajiyey watanule tafsiiru lqur'aani bilqur'aan. Ninka waxaa la sheegay markii uu majlis uu soo fariisto waxaan aayaad ahayn ma sheegi jirin, xadiid isagoo ka orday lama arkayo. Walidaalika qaar baa iyaga la murmay. Markii wax walbaba uu Qur-aanku uga jawaabay ba wuxuu yidhi: "Haddaad rabtaan inaad Qur-aanka beenisaan, ninkan la murma." Yani bimacnaa waa maxay? Bin Shanqiiti nin wuxuu ahaa daahiya fi hada alamr. Marka qofka inuu isbaro alistidlaal bilqur'aan uma alistidlaal bisunna. Kow, Qur-aanka adoo arkay meel kale ha aadin. Sunnada ayadoo kuu muuqatana qaala fulan iyo qaala fulan ha ku mashquulin, qaala salaf ha ku mashquulin. Labadaa markaad ka dhammaatid kadib aad marka aathaartii ee salafka ahayd iyo saxaabada, marka aad adilada qofka inuu saa isu baro. Haddaba hadda waxay noo muuqata aayaddaas, labadaas aayadood waxaanu kala dhex baxnay aayad iyadu xambaarsan alkhata walnisyaan iyo aayad iyadu xambaarsan alikraah. Xadiidka hadda bishawaahidihi waa tay laynoo kabe, insha Allah iyadoo faahfaahsan way noo imanaysa. Mathalan waxaa ka mid a xadiidkii Mucaawiya oo iyadoo faahfaahsan aan u bixi doonno, axkaam baa nagaga xirnaan doonta maanta. Mucaawiya ibn Alxakam isagoo salaada ku jira waa tanuu hadlay. Waadna ogtihiin salaadu hee haddii la hadlo salaaddu way buraysaa, laakiin ninkan soo jaahil ma ahayn. Xadiidka waxaan u iman doonaa baabuljahli markaanu marayno. Nebiga ma dhihin: "Yaa Mucaawiya, salaada soo celi." Mucaawiyata ibn Xakam salaada soo celi lama dhihin. Say u dhacda dhacdada meesheedan u dayn doonaa in yar kadib haddii Ilah yihahdo. Daliilka kale wuxuu ina leeyahay qofkii halmaama isagoo sooman cuna oo caba, soonkiisa iska dhammaystirto, fa inamaa acamahu Allah wasaqaah. Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey. Waad sooman tahay, biyihii baad qolqolisay, isma ogid inaad sooman tahay, mushkilad male. Waxaa kaloo haddaba labadaa nas waxaa meesha ka muuqata inay iyaguna waadix yihiin. Waxaa kaloo ikraha laga fahmi karaa markuu nebiga uu leeyahay: "Laa talaaqa fii iglaaq, laa talaaqa fii iglaaq." Talaaqu ma dhaco qofka hadduu gaaray iglaaq.
Iqlaaq dabcan waa marxalad, sida Ibn Taymiya iyo Ibnulqayim ay ku fasirayaan. Qofka hadduu gaaro marxalad maskaxdiisu isxirto oo caqligiisu isxiro, waxba aanu ogeyn, wuxuu sheegayay maba yaqaanba, caradiiba intay ka badatay si xun intuu u xanaaqay ba wuxuusan kala garan karin waxa uu leeyahay iyo waxa uu sheegayo. Amaba yacni qofkii waswaso ayaa ka badatay, aad bu waswaas oo qof waswaas badan. Amaba laa samax Allah qofkii xaalad baa ku timid. Qofka markuu gaaro xaalad ah iqlaaq, markuu gaaro talaaqiisa lama qabanayo. Haddaba iqlaaqa waa maxay? Qofka inuu maankiisa u tago. Carada qaarkeed, dadka qaarkii markay xanaaqaan, dadku isku mid maaha. Qof baa waxaa laga yaaba markuu xanaaqo wax alla wuxuu samaynaya ma oga. Kadib markii dib dambe laga warayso la yidhahdaa islaantii baad furtay, dalqad baad, wuxuu ku leeyay may, ma samayn. Yaa sheegay? In hadal laga duubo oo markhaati la keena mooyane ma ogaan karo. Qofna wuu ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay waa murannay, haye, waxay tiri sidaa, anna waxaan idhi sidaa, waan dhaqaaqay, way qabatay, guluus bay markaa iga soo jiiday, guluuskii baa go'ay, anna dhirbaaxyaan laqsiyey. Kadib albaabka marka la tagay, markuu detail isku siiyo wax alla wixii meesha dhacay, markaasuu ku leeyay waxa aan samaynayay anigu ma ogin, waa xanaaqsanaa. Qofka dalaaqiisa ma dhacay? Waa dhacay. Qof faraxsan oo qosli wax furay weligaa ma aragtay? Macquul ma. Qofku waa inuu xanaaqo, dhiiggiisu uu kaco. Marka maadaama maankaaga uu joogo, caqligaaga xaadir uu yahay, dalqadaada waa dhacday. Laakiin haddii qofka uu gaaro in a way oo controlkii uu lumiyo, maba ogaba. Waxaan xustaa macallin Chinese oo na siinayay course effective teaching baa maalin maalmaha ka mida wuxuu sharxay, ma aragtay, anger management, sidii qofka uu caradiisa u maareyn lahaa, waxbuu noo sharxay. Kadib buu gacanta saa yidhi. Marka gacantiisa wuxuu yidhi gacantan hilibba ma laha meeshan. Wuxuu yidhi maalin baan, wuxuu yidhi, islaantii baan isku xanaaqna buu yidhi. Marka wuxuu yidhi inta la murmayey baan baalka ovenka, dabka raashinka lagu kariyo, baan gacanta dul saartay buu yidhi. Marka ma ogi buu yidhi hilibka intaa, wuxuu yidhi dhalaalaya iyo anigu wax ma ogi buu yidhi, anigu waa murmaya. Iyadaa marka dambe gacanteeda intay qabatay meesha iga soo jiida, mar dambaan ogaaday buu yidhi xanuunkii aan dareemay. Kaasoo kale hadduu furi lahaa maxaan dhihi lahayn? Ma dhicin furinka. Leesh? Waxba ma oga. Laakiin nin Soomaaliya markiisa horeba nervosa iska ahaa ooba iska xanaaqsanaaba, hadduu yidhaahdo ma aragtay waan ku furay, oo maankiisan uu joogo, furiinkaas waa sida uu dhaco. Walidaalika fataawida ah hebel markuu ku yidhaahdo anoo caraysan baan furay, waa inaad qofka u yeertaa, waadan dhihin waa dhacay ma dhicin, ha dhihin. Horta u yeer. Hadduu ku yidhahdo xaaladeeda ma joogin, dhakhtarka u dir. Waan samaynaa fi tawfiiq, dhakhtarka loo diraa. Dhakhtarka qaar baa waraaqa nooga keena, waxay sheegeen qofka kan hadduu controlkiisa uu lumiyo, inuu samaankiisa aanu joogin. Marka binaan calaa haada ku fatwada markaa ku isdaari. Laakiin hadduu ku yidhaa waan caraysnaa, maya, kaama furmin, weligeed maba la kala furmaya. Xataa qaar baa dib waxay u muraajacayn doonaan kuway hore u fureen, waxay dhihi doonaan waagaas waa xanaaqsanaa. Marka waa inay noqoto hee xaalad fi aad moodid inuu sakar u gaaray. Waxaa la mid a qofka markuu waswaaskiisu qahri noqdo. Waswaaska laba nooc wey. Waswaas qahri baa jira. Qahri waa midka ugu daran, ugu daran ee dadka Yurub joogana aad iyo aad ugu dhaca, oo ah qofka inuu paranoid uu noqdo. Waswaaskaas waa maxay? Maanta dhan horta wuxuu ka bilowdaa kow, guriga ma xirtay, ma xirin, meeshaasuu ka bilaabanaya. Ee ma aragtay, may bahalka makuu xirnaa, may koodihii ma laga arkay, hol waa meesha uu kasoo bilaabanaya. Aakhirka suu u socdo waa la daba taagan yahay iyo kana ay daba taagan iyo wuu soconaya. Aakhirka dowladda ii tashanaysa waa soconaya, maru meel buu gaaraya. Haddaba maalinba meel buu taagan yahay. Waxaa ugu daran marka markuu gaaro qofka in uu ka baqaba inuu zawjadiisa furo, shaki baa ka gelaya maanta dhan. Walidaalika waxaan u malaynaya inaan sheegay hadda ka hor ninkii igu yaabka badnaa isoo wac, wuxuu yidhi mushkilad baa haysta buu yidhi, mar walba waxaan ka baqaa buu yidhi inaan xaajiyadda furo. Marka wuxuu yidhi mar walbaba markaan rabo inaan dhaho koob ii keen ama raashin ii keen, waxaan leeyahay waa ku fa'da markaan maraya iscelinaya, fariin baan qabsanaya buu yidhi. Marka fa mar walbaba markaan sheega markaasaan isgartaa buu yidhi. Kaasoo kale fariin ma ka dhacaya? Kaasoo kale ka dhici maayo. Maxaa yeelay waa laa talaaqa fii iqlaaqin, wuxuu gaaray daraja min alwaswasa oo meeshii ugu dambaysay ah. Marka waswaasku markuu heerkaas gaaroo kale qofkaas looma qabto. Caradu markay gaarto sida ninka hadda aanu tilmaamayno oo kale looma qabto. Laakiin qof xaaladiisa ay caadi ay tahay, isaga ku siinayo details waxa dhacay, qofkaasoo kale waxaa leedahay fariinkuu kaa dhacay. Haakada sida masaladu ay tahay waa sidan. Waxaa la mida badanaa dadka qaarkii xitaa shaki badan Weysadii ma kaa burtay? Ma hawaa ku dhaaftay? Ma maanta dhan aas buu u waswaasaya. Waa tan diintu ay noo sheegtay yaqiinta markaa inuu ku dul saleeyo. Haddaba mowduucaas buu nebiga sala allahu calayhi wasalam inoo tilmaamay. Haddaba aljahl aan u baxno in sha Allah. Rawaahu, xadiidkan waxaa wariyey Ibnu Maajah walbayhaqiy, walahu shawaahid buu leeyahay oo min alkitaabi u markhaati kacayo, kitaabka xaggii ka ahaaday, iyo wasunnati tadullu calaa sixatihi, inuu xadiidka uu saxiix uu yahay. Waxaan u malaynaya shawaahiddaas waa shawaahiddii keentay Sheekh Naasir inuu xadiidka uu ku tasxiixiyo. Haddaba waxaan marka u bixi doonaa saddexda qaybood, mid baan dul istaagi doonaa, midba mar baan dul istaagi doonaa. Faljahlu cadamu alcilmi, qofku waa inuusan garasho lahayn. Cadamu alcilmi, inaanay garasho meeshii aanay jirin. Famataa facala almukallafu, jeer walba uu sameeyo kan mukalafka ah muxaraman uu sameeyo wax la xaaraantinimeeyey, jaahilan xaaluu yahay isagoo jaahil ah, bitaxriimihi, shaygan inuu xaaraam yahay ka jaahil ah hadduu sameeyo, falaa shay caleyhi, waxba ma saarna. Jaahil baan ahay, waxba ma ogi, waxaanu inay xaaraam yihiin ma ogi. Waanu iman doonaa aljahli bilxaal iyo jahli bilxukm, waan kala qaybin doonaa. Jaahil baan ahay, maba la socda waxaan waxay yihiin, wixii baan ku dhacay xaaraamtii, waxba ima saarna. Kaman takallama, sida qof ku hadlay oo kale, fi salaati, isagoo ku jira, jaahilan xaalu yahay midkii jaahilka, bitaxriimi alkalaami, hadal in salaada lagu dhex hadlo inay xaaraam tahay maba ogaba. Kan wuxuu moodayaa marka la tukanayo in la iska hadlo. Idinku waxaa laga yaabaa dabcan innaga ka mujtamac howlahaas aad iyo aad baa tarbiya lanagaga siiyey, laakiin waxaad arkaysa waddamada Carabta markaad tagtid, cajaa'ib baad la kulmaysaa runtii. Dad waaweyn oo salaada ku dhex hadlayaad arkaysa, weligood ba xukun waxaas leedahay ma soo gaarin. Qof jaahil ka ah, kaman takalama fi salaati, qof salaada ku dhex hadlay, jaahilan bitaxriimi alkalaami, isagoo jaahil ka ah in salaada in lagu dhex hadlayo xaaraam ay tahay, qofkaasoo kale. Wamataa taraka waajiban, qofka goorta uu ka tago waajib, jaahilan biwujuubihi, isagoo jaahil ka ah shaygan inuu waajib yahay, lam yalzamhu, ma laazimayo oo khasab kuma aha, qadaa'uhu, inuu soo gudo, ida kaana qad faata waqtuhu, haddii waqtigiisa uu tegay. Yani maalan shay waajiba oo adiga waajib kugu ah, ama salaad ama soon ama wuxuun baad ka tagtay, maadan ogeyn shaygan inuu waajib yahay, xilligii waajibkaa loogu talagalay in la gutana wuu ku dhaafay. Maaha waajib muwasaca, maaha wax gadaal laga keeni kara maaha, wuu ku dhaafay, waqtigiisa wuu dhaafay, waqti gaara loogu talagalay. Xaaladaasoo kale qofkaas markaa lam yalzamhu qadaa'uhu, inuu soo qalleeyo maaha. Yani maalan kayska kan mithaalka waxaa ku fiicnaan lahaa salaada iyo soonka in laga daayo. Salaadoo kale qofka hadduu halmaamo, markii uu soo xusuusto waqtigeedu uu yahay, waa isla dhignay. Waxaan masalata tafriid ha ii dambayso. Soonka oo kale waad og tahay waqtiga uu qofka uu haleelo ayuu markaa dib kala iman doonaa. Zakada oo kale, laakiin mithaal waxay leedahay masalat alkusuufi baan ku mithaalin doonaa in yar kadib biidn illahi subxana wa tacaala. Bidaliil ana anabiya sala allahu alayh wasalam, waxaana daliil u ah nabiga, lam ya'mur ilmusii'a fii salaatihi, kii salaadiisa xumeeyey, wa kaana laa yatma'inu fiiha, wuxuuna ahaa midaan salaada dhexdeeda ku dhex xasilin buu ahaa, lam ya'murhu, nebiga ma farin ninka isaga, biqadaa'i maa faata, wixii ka tegey oo min asalawaati oo salaadaah hore waxaad usoo tukatay soo qallay, nebiga ma dhihin. Wainamaa amara, wuxuu faray, bificli salaati alxaadira, salaadan taagan gudashadeeduu faray, cala alwajhi almashruuci, isagoo u gudanaya wejka sharciyeysan. Yani xadiidkan wuxuu muujinayaa ninka nebiga uu arkay isagoo salaada ku ciyaaray uu yidhi haddaba salaadii saa looma tukadee tuko. Faahfaahintiisa waanu iman doonaa. Haddaba qaacida caama ayaa layna siiyey. Qaacidada waxayna leedahay qof kasta ee muxaram sameeya jaahilan bitaxriimihi waxba lagama rabo. Maxaa muujinaya? Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Waxaan ka hadlaynaa maalan su-aal baa imanaysa, qofkii soom yowm waaxid min Ramadaan ka taga. Horta waan kala saarayna. Waxaa jira tark ma'muur, shay baa lagu faray soonka inaan soonno, soonna lama farin, ma'muur baad ka tagtay. Waa sababta aan u leenahay cadam.
Laakiin qofka markuu xaaraam uu la yimaaday, iijaad buu la yimid. Ha hilmaamina wixii hore aan usoo barannay tarkiga iijaadka, maxaa yeele halkaa furuuq baa lanoogaga xiran. Haddaba qofka kan waxaan leenahay maalan, haddii waan kala saaraynaa marka, haddii shay uu jaahil uu ka yahay buu la yimid. Mithaal dhawaayin siiyo si mithaalku wax walba ku caddaadayo. Qof muxrim ah ee xaj ku jira ayaa habeenkii Musdalifa, dabcan xajka waad ogtihiin maalinka sideedaad yowmu tarwiya, maalinka sagaalaad yowmu carafa. Maalinka sagaalaad markii gabalka uu dhaco waatan habeenka la aada xagga iyo Musdalifa. Maalinka 10aadna waa maalinka afarta camaal ayna sugayso. Marka markii Carafa laga soo gadoomay oo xujaabtu ay u boqooleen xagga iyo Almusdalifa, leylata Almusdalifa ayuu reerkiisii ama haweenaydiisii u galmooday, xajkin wuu ku jiraa. Markaasuu wuxuu yidhi, maxaa u samaysay marka la yidhi? Wuxuu yidhi, waxaan mooday nabiga markuu yidhi alxaju carafa, markuu yidhi xajkuba inuu dhammaaday. Ninkan hadalkiisa dhegaysta. Wuxuu yidhi nabiga soomay alxaju carafa. Haa, anigu xadiidkan waxaan ka fahmay alxaju carafa hadduuba nebiga uu yidhi in wixii Carafa ka dambeeya waxaan doonay inaan samayn karo. Su-aalaha marka idin weydiiyey, ninkaa isaga maxaa ku xukmin lahaydeen haddii idin weydiiyo yowm leylat almusdalifa ayuu markaa reerkiisii barakeeyey, waxayna ahayd inuusan samayn, maxaa xaj buu ku jiraa, ixraam buu ku jiraa. Qofkaasoo kale haddii masaladiisa lagu keen, maxaad ku xukmin lahayd? Maxaan leenahay? Waxba ma saarna, soo maha, maadaama uu jaahil uu yahay. Laakiin su-aal kale lagu weydiin karaa. Haddii lagu yidhaahdo muxrimba hadduu yahay oo ixraamkii uu gartay, way u muuqan kartaa fii athnaa'i alixraam galmadu inay mamnuuc tahay. Masalada iyada ah say ugaga qarsoomi kartaa qofkan? Ma waa qof marka ka gaabiyey su-aashii culimmada uu weydiin lahaa? Masalada ishkaal baa lagu keeni karaa, maxaa yeele daakhil qofka marka la yihahdo ixraam baa ku jirtaa, ixraamka la yidhahdo barafuunka waa mamnuuc, tinta lama jari karo, ciddada lama jari karo, masaa-ishii basiidkaa wuu la socdaa. How come ay suurtagal ku noqon weydo inuu ogaado masalad la xiriirta aljimaac? Bal cala aqal waxay ahayd inuu qofka shaki uu soo galo, uu yidhaahdo arrinka kan culimmada aan weydiiyo, inuu soo galahayd. Ishkaal baa lagu keenay, laakiin ka bax. Masale kale, nin baa wuxuu u galmooday haweenaydiisii bir Ramadaan baa lagu jiraa. Wuxuu aaminsan yahay marka galmada haddii qofka marnaba aanay biyo soo dhaafin, mani aanay soo bixin, in Ramadaanku aanay burinayn. Laakiin wuu og yahay galmadu inay xaaraam tahay, laakiin wuxuu moodayaa haddii inzaal uu dhaco keliya inay xaaraam tahay. Qofkaas kale maxaa ka dhihi lahayd? Su-aashaas aad bay u badan tahay, hadda ogow, marka xajka la joogo dadku aad bay noo weydiiyaan. Waa su-aalaha aad iyo aad u badan ee dadka ay weydiiyaan. Run ahaantii waa culimmadoo dhan way tilmaamaan, xataa shaarix wuxuu leeyahy su-aashaas aad bay noogu badantay, su-aashaas aad bay usoo noqnoqotaa. Haadihi Alqaacida haddaan adeegsanno, waxaan leenahay waxba ma saarno, maxaa yeelay ninka kan wuxuu jaahil ka yahay ana alinzaala laa yuftir, inay qofka biyo soo dhaafaan markaas Allahna gaarsiiye, laakiin inta ka horeysaay inaan waxba ahayn. Haddaba qaacidada markaanu qaadan, bacd alculamaa waxay qabaan si duuduuba, waxay u leeyihiin jimaac oo dhan waa mufsid, yani min xajka, xataa jaahil hadduu noqdo, fi lxaji wa fi siyaam. Jaahil hadduu yahay xitaa soonkiisana waa ka kac, xajkiisana waa ka kac. Oo maxay usoo daliishadeen? Waxay soo daliishadeen xadiidkii Abu Hurayra, ninkii nebiga u yimid, yaa Rasuul Allah halagtu buu yiri, Rasuul Allah waan halaagsamay. Ninkaa marka halagtu wuxuu ka waday haweeneydeedii baan u galmooday buu yidhi anoo sooman. Nebigana wuxuu yidhi kafaaro. Ninkan marka nebiga kafaaruu yidhi, ninkan halagtu buu yidhi. Ninkan maxaa leedahay? Rasuulka muxuu kafaarada ugu waajibiyey ninka kan? Bir Ramadaan buu galmo la yimid, halagtun uu le yaa Rasuul Allah, rasuulkana wuxuu yidhi caleyk kafaara. Maxaa loo dhihi waaya jaahil wey, waxba lama socdo, khalaas mar dambe ha u noqon, maxaa loo dhihi waaya? Daliilka maxaa kaga jawaabi lahayd? Suu ku ogaa halagtudaasaa waxay muujinaysaa inuu caalim ahaa, maxaa yeele halagtu maba dheheen, soo ma? Ayib, haddaba culimmada marka waxay leeyihiin maadaama uu ogaa ayuu wuxuu yidhi halagtu. Haddaba su-aal kala imanaysa haddana, nebiga sal alla alay wasalam ninkii istifsaar ma weydiin. Qaacidadii macruufka ahaydna waxay leedahay tarku listifsaal fi maqaami alixtimaal Yunazalu mansilat alcumuum. Qaacidada waa qaacida fiqhiya. Haddii istifsaal aan la isweydiin, maqaam suurtagalkiisu uu badan yahayna la joogo, mansilat alcumuum baa la dejinaya. Waxay leeyihin aljimaac ayuu halkaa ka duulaya fii nahaari Ramadaan hadduuba dhaco, muujibu lilkafaarati mutlaqan, kafaaruu keenaya. Maxaa nabiga sal ly sl waxay yidhi inuu istifsaal uu sameeyo. Mar hadduusan dhihin ma ogeyd markii waxaan kaa dhacay mase ma ogeyn, hadduusan nabiga istifsaal aanu gelin, aanu ninkii su'aal kale sii weydiin, waxay leeyihin wax dhan waa la israacinaya, waa loo jawaabaya. Haddana waxaa la leeyahay maqaamka kan istifsaal umaba baahnayn. Maxaa ninka isaga afkiisa wuxuu ka leeyahay halagtu, laakiin markuu ishkaal jiro ayaa waxaa leeyahay see waxaan ugu dhacday, dembigan suu kaaga dhacay, laakiin markaan looma baahno. Ayib, maalan nabiga sal lla alay slam waa tii isagoo khudbadii saaran sal alla alay waslam cala almimbar, nin baa soo galay waatuu nabigu ku yidhi asallayt, wuu weydiiyey nabiga sal alla alay wasalam. Haddaba fii maqaami alxaj marka la joogo, horta ogow, fii zamani saxaaba lama hayo, qofkii hayana waa noo faa'iideyn karaa inay dhacday nin ama xaaj min alxujaaj fii cahdi rasuuli baan ula jeedaa, xaaji jimaac la yimid lama hayo. Laakiin arrinkaa wuxuu ka soo aroray cinda asaxaaba. Qawaacidda diintana runtii habkaasay marka noogu dhigaysaa, cinda asaxaaba soo aroray. Haddaba waxaan leenaha marka masalada iyada ah marka aanu ka jawaabayno waa inaan horta cumuum dejinno, cumuumiyaadka oo tacyiinka in la daayo, inaan dhahno maalan qofkii waxa iyo waxaa la yimaado xukumkaabaa saaran. Haddana haddii xaalad gaara ay nala soo gudboonaato, qofkaas si gaara ayaan marka u wareysanaynaa. Macnaha waa macno markaa meeshiisa leh. Haddaba waxaa la mida maalan qofka masaa-ishan oo kale, masalat aljahli oo kale, Ibn Cuthaymiin wuxuu qabaa fi masaa'il haadii marka la joogo inaan furuuci usuulba loo kala saarin, addiin waaxid la yidhaahdo. Masalada iyada waxay isweydiiyaan culamada, maalan ninbaa isna wuxuu la yimid jimac buu fi nahr Ramadaan. Markaasuu wuxuu yidhi low calimt, haddaan ogaan lahaa in layga raba inaan qoor xoreeyo, addoon xoreeyo, ama 2 biloodoo xiriira inaan soomo haddaan ogaan lahaa, weligay ma sameyn. Hadduu dhaho waxaan weligay ma sameeyen haddaan ogaan lahaa, waxaan leenahay marka shardi maaha inaad ogaatid macaasida waxa ka ratimay. Marba haddaad ogaatay in bir Ramadaan oo lagu xadgudbaayay inay dembi tahay, intaasaa nagu filan. Laakiin macaasida maxaa ka ratimay, arrin ii taal maaha aniga. Nabiga sal alla alay wasalam ninkii markaa ma weydiin. Waxaa la mid a maalan nin baa wuxuu yidhi nin xaas leh baa zinaystay ama hore u soo maray. Markaasaa waxa yidhi rajmi hal kow ha lagaga siiyo, dhagaxa lagu dilo. Markaasuu yidhi aniga haddaan ogahay in qofka muxsinka markuu zinaysto ay waajib tahay in dhagax kow lagaga siiyo, maba sameeyeen buu yidhi. Marka waxaan leenahay marka marba haddaad macaasida u bareertay, ama wuxuu leeyahy maalan anigu rajmi ma ogeyn, lakin 100 garbaash keliyaan moodayay. Rajmi ma ogeyn, 100 garbaash keliyaan ogeyn ayaan moodayay. Waxaa la leeyahay horta macsi inay tahay sooma ogid? Ha. Inay cuquubo ka ratimay sooma ogid? Ha. In waxay ay nooc min alcuquub miday doonta ha noqotay in wax lagaa rabo sooma ogid? Ha. Idan intaasaa nagu filan halkaas. Marka waxaan leenahay masalada iyada ah, haddii qofka uu sameeyo muxaraman jaahilan hadduu yahay, waxaan leenahay marka waxaa jira jahl bilxaal iyo jahl bilxukm. Jaahilan kuliyan hadduu yahay, annaga mushkilad ma leh, qofkaas wax la dul saari maayo. Laakiin hadduu yidhaahdo waan ogahay waxaanu inay dembi yihiin, inay macaasidan wax ka ratimayeen waan ogahay, laakiin wuxuu iga dhaceen maya, cuquubadiibaan waxaan mooday 100 garbaash baan mooday, dhagax ma moodin hadduu yidhahdo, qofkaa isaga jaahil maa. Haddaba badana goormaa qofka la dhegaystaa jahligiisa? Jahligiisa waxaa la dhegaystaa hadduu ku nool yahay waqtigan casriga ah. Hadda goormaa la dhihi karaa waa qofku aljahl, saaxib aljahl yucdar? Goormaa la dhihi karaa? Waxaan u malaynaya marxaladan iyada hadda lagu jiro oo caalamka xataa gaalada maanta diinta islaamka waxbay ka yaqaanaan, waxbay kala socdaan. Waxaad arkaysaa gaal kuu tahniinaya bir Ramadaan marka lasoo galay oo nin walbaba uu hadlayo. Maanta inuu qof uu yidhahdo bir Ramadaan inay waajibtay aniga ma ogeyn, horta cid laga dhegaysanaya male. Salaadaha wuu og yahay oo qof kasta oo maanta hadda soo islaamay iyo qofka gaalkaaba la socdaa, salaad inay waajib tahay anigu ma ogi, macluum min addiini bidaruura, cid laga dhegaysanaya malaha. Laakiin tafaasiisha waxaan inay rukni yihiin, inaana rukni ahayn, waa ka qarsoomi kartaa qofka. Nuuciyat alcuquuba qofka way ka qarsoomi kartaa. Xataa qofka hadda soo islaamaya Badanaa dadkan iskama soo islaamaan iyagoo xuun cala aqal soo aqriyey oo shahaadateynka waxa ay tahay wax la iska rabo. Qaar baa ku imanayo markiiba aad moodid inaad adiga bishop tahay oo noocan ma gorgortan buu kula gelay. Wuxuu ku leeyahay iga daaya zakada, ha laga daayo kan, ha laga daayo. Wuxuu moodaa diinka inuu imaamku kala qaybin karo. Qaar baaba yani isagoo og buu kuu imanaya. Fi hadihi alxaala waxaan leenahay jahligii laysku cuduri lahaa hadda maba jiraba fi hadihi alxaala, laakiin waxaa dhici karta qof waxbaa ka qarsoomi kara. Haddaba maalan xadiidkii Mucaawiyata ibn Xakam aan dib u dhigtay aan soo qabto. Mucaawiya salaad baa lagu jiraa, nin baa hindhisay oo jamcii ku jira. Markaasuu wuxuu yidhi alxamdu lilah. Salaaddiin waa lagu jiraa. Dabcan qofka hindhisa hadduu alxamdu lilah yidhi idaa xamid Allah, maxaana saaran an qofka kan in laga farxiyo sooma yarxamuka Allah la dhaho. Mucaawiya marka xadiidkii buu ku camal falay, yarxamuka Allah buu yidhi, salaaddii inuu wataa. Kadib dadkii baa indhaha ku gubay. Marka afarta gees baa laga soo fiiriyey. Markii indhaha lagu gubay buu isna kelmad kulul buu ku tuuray. Wuxuu yidhi waa thakla ummayaah, waqii hooyadiin idin weydaa, maxaasaa lagaga fiirinaya? Nin wuxuu ahaa marka kulul oo aan sahlanayn. Wuxuu yidhi sababta aa saa igu kuuraysaan ii sheega buu yidhi. Su-aal marka tan koowaad markuu hadlayey hadalka koowaad jaahil buu ahaa, sax sooma? Jaahil ma ogeyn. Laakiin dadki markay indhaha ku gubeen maxaa loo muujiyey? In hadalka uu khaldan yahay sooma? Mar kaluu hadlay. Labada xaaladood labada jahli kee daran marka? Labada jahli kee lagu cudri karaa? Kii koowaad yarxamuka Allah, laakiin dambe ma lagu cudri? Laguma cudri kara. Maxaa yeele waxay dhahaan luqada carabiga haddii la yidhaha fulanu ramani bibasarihi, bimacnaa waa maxay? Si xun buu indhaha igu gubo, he stared at me. Waa qof micnaha raba ku diidan. Maalan wain yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka biabsaarihim. Aragga wuxuu ka mid yahay meelaha qofkana lagu legdi karo, lagu garaaci karo. Maxaa aragga wuxuu muujinaya qofka inaad raalli ka ahayn. Indhihii baa lagu gubay. Indhaha gubitaanka lagu gubay soo ma muujinayo Mucaawiyat bn Xakam in dersi loo laqinay? Tii hore wuuba hadlay, jahli bay ahayd, laakiin tan dambe inuusan hadlin bay ahayd. Haddana wuu kasii daray, wuxuu yidhi waa thakla ummayah. Nabiga sal alla alay wasalam markii loo keenay salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi wuu la hadlay. Isagaa hadlay, wuxuu yidhi wallaahi maa ra'aytu mucalliman axsana tacliiman minhu, weliga ima soo marin macallin ka wanaagsan xagga dad barista, yani marka wax barista. Wallahi maa kahaaranii walaa nahaaranii, nebiga ima horarin, hadal xunna ima dhihin. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi ina hadihi salaata laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas. Mucaawiyow, salaadan marka lagu jiro dadka hadal adduunyo iyo dad hadalkood looma baahna. Laa yaslux, ma habboon, laa yasix dheh, laa yasixu fiiha, ma asaxayo. Inama huwa atasbiix waltakbiir wa qira'at lqur'an. Salaad marka lagu jiro subxaana Allah, Allahu akbar iyo qur'aan baa la aqriyaa. Waxaanaad samaysay iska daa. Nebiga marka xadiidka kan wuxuu yidhi Mucaawiyow, tii hore garanay, jaahil baad ahayd, laakiin ramyu nnaasi iyaaka biabsaarihim waxay muujisay in darsi lagu laqinay oo jaahil maadan ahayn. Salaadii aad ku dhex hadashay soo celi ma la yidhi? Ma la hayaa naskaas? Lama hayo. Nabiga sal alla alay wasalam ma dhihin salaadii soo celi. Halkaa marka meesha waxaa ka muuqata jahligu in qofka loogu cudraayo. Waxaa laga yaabaa marka in Mucaawiya ibn Alxakam aanu dareemin dadka markay indhaha ay ku gubeen oo la kuuray inuusan ka fahmin in hadalku khaldan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu si kale u fahmay, si kale isaga in loo diidan yahay oo kale, nin kale inuu booska ku ciriiriyo, ixtimaalaad kale meesha jira. Haddaba nebiga sal alla alay wasalam calaa kullin muusan dhihin salaadii soo celi. Halkaa marka waxaanu ka qaadanay qofka isagoo salaad ku jira hadduu hadlo isagoo jaahil kaha salaada in lagu dhexadlaayo inay reebanta, hadduu soo islaamoo kale, waa ilmo yaroo hadda qaangaar noqday maalan, maba yaqaanba salaada hadal in lagu dhex hadlayo inay mamnuuc tahay, wuu isaga hadlay. Waxaan leenahay mar kale ha ku soo celin, mar kale ha samayn, laakiin ma dhahay kac salaaddii soo tuko mar dambe. Leesh? Maxaa hada jaahil. Masalada iyada waa markaan leenahay aan tilmaamayna macnaha wey. Haddaba waxaa la mid ah haddaan soo qaadana maalan inagoo qaadanayna calaa ama qolyaha leh may waa lagu baraarujiyey nusuustaas daliil looma hayo. Maalan waan ka soo hadlay masalat alxaj. Waxaan nidhi laba qowl baa ku jira: hal yajibu alxaj cala alfawr am cala altaraakhi? Xajku wuxuu waajibayaa markiiba qofka mar kasta shilinkaba hadduu diyaar ku yahay dib uma dhigi kartid, masale ah oo xanaabiladu ay ku tageen, iyo masale cala taraakhi shaaficiyadu ay leeyihiin dib baad isaga dhigan kartaa, mushkilad ma laha. Aan qaadanna marka qowlkii ina lahaa. Waxaan rabnaa mithaalkii inuu noo caddaado, muhiim maaha khilaafka meeshiisa noo dhig, inuu xajka cala alfawr waajibo. Qof baa marka Ilahay baa xoolo siiyey, xoolo inta uu u baahan yahay in ka badan buu haystaa. Sanad koowaad ma xajin, kii labaad ma xajin, kan saddexaad ma xajin. Sababta ula xajiyi waana waxay tahay, maxaa yeelay ma ogeyn inuu ana alxaja waajibun cala alfawr, in markiiba immediately iska rabo ma oga qofka isaga. Marka waxaan leenahay, haddii aad ogaatid inuu xaj waajib kugu noqday ama xajku cala alfawr, waqtiga aad ogaatid unbuu xajka ku saaran yahay, intii ka horreysay soo maa lagu qaban maayo. Masaa-ishu marka waa sidaa wey. Haddaba waxaan leenahay masaa-isha habkaaba marka u kala saareen. Waxaan u baahanahay inaan in yar markaa aan dul istaagno. Haddii waajibku waajib mu'aqata u yahay biwaqtin mucayan, oo waan u iman doonaa tafaasiisheedii. Qofka biniaadamka maalan, dadka jaahiliinta ah laba xaalood kama mara. Xaaladda koowaad, yacni qof muqasira laakiin shubhay masalada kaga jirto. Qofka waxaan leenahay waa laga rabaa, yacni wuu og yahay inay waajib tahay laakiin shubha kaga jirta masaladii. Waxaa laga yaaba kutub badan buu intuu isku furfuray uu yidhi hebel baa qaba, hebel baa qaba, hebel baa qaba, waa taalib cilmi, masaladii baa ku laaqantay, laakiin wuu og yahay laakiin shubha kaga furantay. Qofka waxaan leenahay soo qallay wixii aad ka tagtay, muqasir baad ahayd, maxaa yeele masalada sidii la rabay umaadan baarin. Laakiin qofka haddii uu yahay qof yacni maskaxdiisaba kuma soo dhicin, cid u muujisay ma laha, weligii ma ogeyn, qofka isaga xaaladiisu waa xaalad markaa ka duwan. Bidaliil xadiidkii maalan ninkii masjidka soo galay ee tukada labada ragco taxiyat almasjidka sunnu tukanay, xadiid almusii salaatu inta waa loo shaqlay, waa xadiid cajaa'ibtiisa leh. Ninkan wuu tukaday, markuu salaada dhamay nabiga u yimi, wuxuu yidhi: "Assalaamu calayka ya rasuul Allah." Markaasuu: "Salli fa innaka lam tusalli." "Wacalaykum assalaam." "Salli fa innaka lam tusalli." Tuko, maadan tukan. Wuu ku noqday, wuu salla. "Asalaamu calayka ya calaykum assalaam." "Salli fa innaka lam tusalli." Mar saddexaad: "Salli fa innaka lam tusalli." Ilaa marka dambe uu iska dhiibay saddex jeer kadib uu yidhi: "Waladii bacahaka bilxaqi laa uxsinu gayra hada facallimnii." Allah xaq kugu soo saaray baan ku dhaartay, intaa in ka badan ma keeni kara, ibar. Usluubkiisa arag. Ninkan salaadana wuu khaldayaa, laakiin dhaarta uu ku dhaartay waa dhaar cajaa'ibteeda leh. Waladii bacahaka bilxaq. Maanta waxa laga yaaba inaan wax kale ku dhaarana innaga, laakiin wuxuu ku dhaartay usluub cajaa'ibtiisa leh. Waladii bacahaka bilxaq. Salaada axkaamteedii way dhaaftay, laakiin towxiidka ma dhaafin. Haddaba ninka isaga ah nabiga sala allahu calayh wasalam buu u yimid, wuxuuna ka tegay rukni min arkaani asalaa oo tuma'niinadii ah. Nabiga sala allahu calayh wasalam ninka isaga ah markuu u yimid wuu u sharxay itma'in rukuucda, itma'in sujuudda, itma'in tuma'niinada. Markuu bara kadib nebiga ma dhihin: "Wax alla wixii hore aad u tukatana soo celi." Ila ninkan maanta keligiisaan uma tukan, horena u tukan jiray. Maalinkuu soo islaamay ila alaan buu saa u tukan jiray. Laga yaaba hadduu 20 sano muslim ah saas buu u tukan jiray, hadduu 10 sano muslim ah saasuu u tukan jiray. Nebiga ma dhihin: "Wax alla wixii salaad kaa tegay soo celi." Nebiga ma dhihin. Wuxuuna ka tegay rukn, ilan tuma'niinada waa rukn, waa tiir tiirarka salaada ka mid. Nebiga wuxuu yidhi: "Hadda saa ha u tukan hadda kadib." Daliilkaas marka wuxuu muujinayaa qofka hadduu waxa jaahil uu ka yahay, wixii tegey waqtigiisa haddii waxan ay tageen lama soo celin. Walidaalika masaladan aan ku soo celcelinay iyadoo faahfaahsan raba inaan dib ugu dhigto. Yani waajibaadka qaar baa muqayad biwaqtin ah. Mathalan salaadoo kale, yani xaalad gaaray leedahay, waajib muqayad biwaqt, soonka muqayad biwaqt. Laakiin shayga haddii waqtigiisa la dhaafo, yani mathalan salaatu lkusuuf oo kale, kusuuf baa dhacay, dayixii ama qoraxdii baa madoobaatay, in salaadii la tukada waa ahayd, laakiin waqtigeedii wuuna dhaafay. 2 maalin kadib waxaa la yidhi: "Daraad ma og tahay hee waxaa dhacay kusuuf baa dhacay." Ma waxaad leedahay haddaan tukanaya? Maya, liana hada alwaajib calaa fard annahu waajib haddaan qaadanno, waajibka kan waqtigiisa u dhaafay, muqayid biwaqti buu ahaa. Xaalad kusuufi shams, xaalad khusuuf alqamar, intuu dayaxa madow yahay, inta uu qoraxdu ay madowdahay, intaa unbuu muqayid ku ah. Mar haddii la dhaaf ma soo celinaysid. Waa fahmna soo ma? Marka mithaalka markaan salaada lay kaasaan ula jeedaa. Daliil kale oo laysugu cuduray qofka markuu jaahil yahay waxaa ka mid ah taxwiil alqibla. Qiblada markii la xawilayay riwaayaad fara badan bay leedahay, laakiin riwaayat alfajr aan soo qaadan. Way tukadeen yani naas min ahli quba cala cahdi rasuuli illahi sal alla aleyh wasalam salaada subax markii nebiga sal ly slm qur-aan uu kusoo degay Ayaa iyagoo salaadii tukanaya waxaa la yidhi qibladii waa laga soo jeediyey Bayt Almaqdes, Kacbada loo jeesanaya hadda kadib. Dabcan 16 bilood ba waxaa loo tukanaya xagga iyo Bayt Almaqdes. Nabigana waa tan Ilahay uu leey: "Qad naraa taqaluba wajhika fi الsamaai falanuwaliyanaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatara almasjid alxaraam." Waa tan la amray oo layidhi hadda laga bilaabo xaggaa u jeeso, waxayumaa kuntum fawalluu wujuhakum shatra. Dadkan marka iyaga oo tukanaya, ama awdax min dalik xadiid Albara ibni Caazib, salaad afarey bay tukanayeen, ma duhur bay ahayd, ma casar bay ahayd, laba ragc iyagoo Bayt Almaqdis u tukaday baa ataana aatin buu leeyahay, nin ordayaa noo yimid, nebiga fariin ka sida oo le qibladii waa la jeediyey, xaggii haddana u jeesteen. Su-aal marka, ma la yidhi labadii ragco, ilaan ninku waddana intuu ku soo jiray Qur-aanka mar uu soo degay, Qur-aanka intay salaada xiran buu soo degay in qiblada la jeediyey mar uu soo degay, yacni minuteska, secondska salaada ay ku jireen already qiblada meeshay u tukanay meelaan ahayn wey. Already waxaa loo jeediyey xagga alqibla, xagga alkacba maaha in no more maaha Bayt Almaqdis maaha. Nebiga markaa ma yidhi sala Allahu caleyh wasalam, maya soo celiya labadii ragco hore, ama salaada fajriga ragcadii a u tukateen Bayt Almaqdis soo celiya xagga u tukada, ma yidhi? Ma dhihin. Maxaa? Kaanuu jaahiliin, lama socon. Waa fahmnay sooma? Halkaa marka waa masalo kale oo iyadana meesheeda. Mawduucan dabcan Xanaabilada aad bay runtii uga adag yihiin, iyadaana moodaa marka caamada iyo wax loo fatwoonayo halka yusriga uu ku jiro ay tahay run ahaantii caamada marka loo fatwoonayo. Laakiin dee qabl qofka markuu intuu wax kaa dhegaysanayo amaba cilmi ahaan marka loogu sharxay masalada adkee meesheeday leedahay, laakiin masalada iyada waxaad moodaa halkaa inuu sawaabku marka meesha uu jiro. Walidalika dadka bacd annaas xataa ma yaqaanaan in la tukado. Bacd almisriyiin qaar baa waxaa laga sheegaa ilaa waqtiga alwaqti alxaadir kusuuf marka uu dhaco maxay sameeyaan? Durbaana lasoo qaata, markaasaa la garaaca halka la rabay in la tukado, soo ma? Dabcan maxaa adiga masaaridii maxaa kuu geeyaba? Waddankeenna innagaa samayn jirna, anigaas ugu horreyn jirayba weli. Markii khusuuf uu dhaco intaan idan dabqaad dab ku jira iyo unsi iyo falax falax iyo rag fara badanoo meesha fadhiya way la samayn jireen, aan waddada intaan isku shubna markaas waxaan dhihi jiray kelmad xitaa habka loogu dhawaa way khaldaneed, laa ilaha illa ya ghaafir khaafuu rabbakum ya muslim baan dhihi jirnay, mana tukan jirin. Yani bimacnaa waa la samayn jiray sooma, dadku mayan tukan jirin. Ila alaan dad badan oqon qofkaasoo kale. Marka haddii waqtiga uu dhaafo waxaan leenahay maba ogeynba. Haddaba waxaan leenahay wax alla intaan Soomaaliya joognay oo dabshida aan qaadi jirnay oo laa ilaha illa ya ghaafirta aan ku hayn jirnay, salaadiha la soo celiyo. Maalin haddaa ugu dambeysay iyadoo ay ku qaybinaya YouTube-ka iyo WhatsApp-ka iyadoo waddada la marayo, weli ma tukadaan dadka, weli ma tukadaan. Waxaa la mid a maalan arrimahaas iyo arrimo lamid oo dadku sameeyaan oo la xiriira fi hada aljaanib oo jaahiliin ay yihiin. Qofkaasoo kale marka ilaa lagaga sharxay, waxaan u malaynaya iyadoo la joogay wasat meel xawsa u ah Shaaficiyada Soomaaliya marka la joogo, culimada intaa la eg ay joogaan, oo ay habboontaa dadka in la baro salaat alkusuuf iyo salaat alkhusuuf iyo in la baro, waxayna ka mid tahay fawaa'idda ay saxwada runtii la timid. Haddaba jahliga wuu dhaca. Walidaalika waxay noo sheegeen walaalaha, jazahum Allahu khayr, khuruuja waxay yidhahdeen waxaan tagnay meel Finland ka mid a, markaas waxaan ugu tagnay bay dhaheen niman Tataar ah oo ninuu ka dhintay. Maxaa la sameeyey? Hal mar baa saa loogu heeraa siday dhaheen, janaasada dhexdaa la dhigay, laba ragca lagu tukaday, laba ragco caadiya, taxiyatulmasjid oo kale oo rukuuc iyo sujuud leh. Dadkan ma ogaaba marka salaatuljanaazaha inay tahay arbac takbiiraat oo rukuuc iyo sujuud aana lahayn. Xaalada sidaas oo kale imanaya waxaa laga ninkan weligiiba looma sharxinba, weligiiba looma sharxin. Hadda waxaad arkaysaa xitaa dad aanan ogeyn sujuudu tilaawaha, aanan ogeyn oo imaamku markuu dhaco qaaraa murmaya, ma fahamsanaba xitaa. Marka waxaa jira daqaa'iq dadka ka qarsoomi karta. Qofkii markii jahligiisa uu yahay jahli la xiriira daqaa'iq alumuur, markaasoo kale qofka in markaa la yidhaahda maaha xaaladdu waa sidaa ma. Laakiin maalan mar kale aan jahligan faafiyo, aan faahfaahiyo. Maalan jahli waxaa jira bilxaal iyo jahli bilxukm. Kaba dhig hadda waxaan qaadanaynaa mas'alada ah in hilib geel la cuno inay weysada ku burayso, kaasaan qaadanayna. Maalan laga yaabo ka Shaaficiye inaan amaba ra'yiga inaan dhahna maalan arrinkaa ma soconayo, waa masale kale. Laakiin mithaal ahaan aan u qaadano maaha macnaheeda in aan, laakiin nusuusta halkaasi run ahaantii jirtaa, laakiin mithaal ahaan aan soo qaadan. Qof baa marka wuxuu yidhi hilib buu cunay. Markuu cunayay wuxuu yidhi aniga ma ogeyn hilibka kan hilib geel inuu ahaa.
Kadibna wuu tukaday. Markuu tukaday kadib baa waxaa loo sheegay ama ay u caddaatay hilibkii uu cunay inuu ahaa hilib geela. Su-aal marka, salaadda ma soo celinaya? Waxaan rabnaa inaan qaadanno horta inaan iska saarno hilib geel weysada ma buriyaa, masaladaa ha noo dambayso. Kaba dhig, waxaan rabnaa mithaalkii inuu nawaadix noqdo. Waa buriyaa ka dhig. Masaladaan isla qaadana soo ma waa isku waafaqna kulligiin taxambalu alkhayru fi man taxambala. Okay, kulligeen waxaanaa bilanahay hadda, waxaan aaminsannahay hilibka geela inuu weysada uu buriyo. Nin baa hilib cunay, ma moodayna inuu hilibka hilib geela uu yahay. Markuu cunay kadib baa waxa hilibkaad cuntay hilib geelu ahaa, oodkaa maanta dhan aad qariidaysay hilib geelu ahaa. Qofka isaga salaada ma soo celinaya mise ma soo celinaya? Su-aasha idinka idinka rabaa. Ha, ayib, haddii bacd alwaqtina ay tahay, labada xaalood baa soo celinaya. Maxaa yeelay qofkan jaahilun bilxaal wey, bilxaal ninkan jahligiisu maaha hilib geel wuu ogyahay inuu weysada buriyay, laakiin xaaladaas baa waxay isaga darantay hilibkan ma hilib geel baa mise waa hilib kale. Waa fahmna sooma? Waxaan leenahay haddii waqtiga salaada uu joogan wuu soo celinaya, bal haddii waqtigeeda uu tagan wuu soo celinaya. Waa masalo kale bilxukmi waa marka usoo soconnaa masalada aan ogaana marka bilxukmi. Mathalan maba yaqaan mas'aladan ah hilib geel baa weysada buriye, loomaba sheeginba. Tii hore bilxaali bay ahayd magti wuu og yahay, laakiin hilibku kala saari waayo. Laakiin marka kale suurada kalean haddan sharxayna waa maxay? Maba la socdaba hilib geel baa weysada buriyey, maba weligiiba looma sheegin. Wuu tukaday ama wuxuu ku nool yahay maalan dhul madhabka shaaficiyada aada loogaga aqriyo masaladana maba la keenaba. Qofka isaga maxaan leenahay? Salaaddaa ma soo celinaya? Haye, ikhtalafa alculamaa miya, ma soo celinaya? Leesh? Jaahil buu ka yahay, jaahil bilxukm. Laakiin kii hore xukumku wuu ogyahay, laakiin kan markan jaahilun bilxukmi, salaaddii markaa ma soo celinayo. Haddaba masalada iyada masalata markaan marayna jahliga, walidaalika waa inuusan tafriid aanu jirin. Hadda adoo Ooslo meel ka degan oo ad og tahay intaasoo masjid inay meelihii ay ka jiraan oo ducaadna ay joogto, oo maanta YouTube-ka waxaa ka buuxo luqadda aad u baahan tahay sheekh ku hadlaad helaysaa, inuu qofka maanta uu yidhaahdo maya lama socon masaladan iyada ama tan baa iga qarsoon, macquulma. Walidaalika masalada waa inuusan jirin, maxay? Waa inuusan jirin tafriid, waa inuusan jirin masaaisha iyo masaaisha lamida. Waa marka baabka aan u baahannahay in la fahmo wey. Yani mathalan xadiid almusii salaatihi waa daliil, xadiid alistixaada, xadiidii Faatima, xadiid istixaada markii almustaxiida waa tanii nabiga sal alla alay slam u timid, dhabar furan baa ku dhacay oo salaada xitaa ay la tukan weyday. Nabiga sal alla alay wasalam baa marka bay u timid oo su-aal weydiisay. Dhabar furan markuu ku dhacay dhiigu marka xad ma laha. Nabiga sal alla alay slam xal buu u keenay, wuxuu yihi ijlisii qadara maa kaanat aw maa kunti taxiidiin aw maa kaanat alxayda. Maalmihii xaydka uu kugu dhici jiray, maalan gabadhu ama toddobada maalmood hore ku dhaca ama bartanka ku dhaca ama aakhirka ku dhaca, dhiigu maadaama uu iska socdo aanu kala go' lahayn, waxaa samaysaa si labada dhiig ay kugu kala socnaadaan, maalmihii xaydka uu kugu dhici jiray marka la gaaro salaada jooji, soonkana jooji, markaa iska fariiso. Haddaba nabiga sal alla alay wasalam gabadhan markii hore waxbaa isaga darnaa, salaado badan bay ka tagtay, laga yaabo waxaa kusoo beegmay xilli ay daahir tahay laakiin iyada aanay ogeyn. Nebiga ma yiri marka soo celi wax alla wixii salaada hore kaaga tegay? Ma yiri? Maya. Maxaa yeelay jaahilad bay ka ahayd. Xaalihii xaaladaha waxay ka mid tahay aan usoo dariishan, aan ka gudubno marka. Wannisyaanu halmaankiina duhuulu lqalbi, qalbiga dhoohnaantiisa wey, can shayin uu ka dhoohnaado, shaygaasoo macluumin la yaqaan. Faman facala muxaraman, shay xaaraama qofkii sameeya, naasiyan isagoo halmaansan, maba la socotidba, falaa shay calayhi, waxba ma saarna. Kaman akala fi salaati, qof fi siyaami dheh, qof wax cunay isagoo sooma, naasiyan isagoo halmaansan, waa sooman tahay waana halmaansan tahay, raashin baa isku daldashay, waxba kuma saarna. Waman taraka waajiban, Qofkii waajib ka taga naasiyan, isagoo halmaansan, falaa shay calayhi xaala nisyaanihi, intuu halmaankaasu taagan yahay waxba lagama rabo. Walaakin calayhi ficluhu, laakiin waxaa laga rabaa inuu shaygii la yimaado idaa dakarahu, markuu soo xusuusto. Waan halmaansanahay, laakiin markaan soo xusuustaa la iga fadhiyaa. Liqowli nabiyi sal alla alay wasalam baa daliil u ah, uu yidhi: man nasiya salaatan, qofkii salaad halmaamaayey, falyusaliha, ha tukada, idaa dakarahaa, markuu xusuusto, buu nabiga sal alla alay wasalam yidhi. Haddaba dabcan halmaanku waa wax dadku aanay runtii nabiga sal sl xitaa halmaanka uu ku yimid xadiidkii Dulyadayn uu nabiga sal ly salaad afar la rabay buu laba tukaday, oo Dulyadayn gacma dheeraa gacantii markiiba taagay: yaa rasuul Allah, aqasarat isalaa am nusiit? Salaaddii ma la gaabisooy mase adaa halmaamay? Waa tanuu yidhi nabiga sal ly. Sababta halmaanka ugu yimid maxaa la rabaa in ummaddiisa la baro, maadaama halmaankan bini aadamka oo dhanba mucaradiin ay u yihiin, in marka la baro haddii nisyaan uu yimaado wixii laga yeeli lahaa. Haddaba halmaankuna marka meelahan la joogana ugama sii jirta badanaa. Halmaanka maxaa keena? Maskaxdu inay mashquusho. Maskaxda bini aadam computerkay la mid, haddii macluumaadka ay ku bataan, harddiskii la cusleeyo la cusleeyo, markiiba waa aragtay inuu macluumada kuu keenay hang up buu samaynaya, waqti bay qaadanaysaa. Qofka bini aadamka markii 50 program oo maskaxdaada xagga iyo xagga iyo kan samee kan samee markaa isku qufusho, halmaanku aad buu u badan yahay. Laakiin Africa maxaa halmaanka yareeyey marka la joogay? Maxaa yeelay badanaa waxa uu dhan waa iska program garaysan yihiin, raashinkaagana waa taqaan garaamkaaga meesha uu saaran yahay, walwal kuma hayo. Laakiin meeshan waxaad rabtaa dowlad dhan wixii akawnadeeda ku jiraan hal maalin ku xalisid, waxaad rabtaa in wax kastaba aad maalin ku dhamaysid, macquulna maaha. Marka taa waxay keentay maskaxdii culays baa ku halmaankunuu badanaya. Marka mathalan waxaa laga yaabaa qof waa tukatay, waxaad ku tigtay maro najaas ah, maradan maro najisa, daahir maaha, laakiin waa halmaansantay. Salaadaa iyadaa ma soo celinaysaa markaad xusuustid? Hay masalada idinka laydinka rabaa, yani mathalan ama mathalan salaadda in lagu hadla soo xaaraan maaha. Adoo inta ku tukanaya nin soo galay, ma albaabku soo gargaraac, wuxuu yidhi ma soo galaa? Waad halmaansantaha. Markaasaa tiri tafadal, adoo salaaddii ku jira baad is halmaanto, yidhi mininka mininkaaga waay, soo gal baad tiri, waa salaaddii waa ku jirtaa, salaaddaas ma soo celinaysaa? Falaa shay calayk. Maxaa yeelay nisyaan baad ku jirtaa, soo ma? Maxaa yeelay nisyaan baad ku jirtaa fi hadihi alxaala. Marka haddii ay sidaa dhacdo, waxaa la mida qofkii maradii najaasta ku tukaday. Qofka isaga waxaan leenahay, qofka isaga najis najaasada uu ku tukaday ficlu muxaram weeye, halkaa dembi kama saarna. Salaada waqtigeedii haddii ay joogtana inuu soo celiya fadli badan, khuruuja min khilaaf. Waxaa la mida masalata asawmi oo kale, taa iyada aad bay maalikiyadu waxay yidhahdaan ama adigu halmaan ama halmaamine, yaa haddiiba bir Ramadaan ay wax cunti waa soo celinaysa soonkaas, qalbi kugu yahay. Laakiin waxaan leenahay naska qur-aanka ama naska xadiidka marka wuxuu muujinaya in masaladaas aan la soo celinin. Haddaba nisyaanku markaa sidaa wuu dhici karaa. Waxaa la mida maalan waxaan nidhi nisyaanka isagaa shaygan la leeyahay waad halmaantay soo celi lagu leeyahay, waqtigeed waa inuu joogo. Haddii shayga muqayad biwaqti uu yahay, salaatulkusuufi baan kusoo mithaalayna iyo salaatulkhusuufi oo kale, waqtigeed wuu gaabay. Maxaa nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: tukada, salluu xataa yankashifa maa bikum, ilaa laga fayda waxa markaa idinku dul habsaday tukadu nabiga. Waqtigeediina waa lasoo dhaafay, haddaan qallaynaya macnaheeda maaha. Masalada iyada marka faahfaahin gaaran waan u baahanna. Halmaanka meeshaas kaga gudbaynaa. Walikraahu, khasabkii, ilzaamu shakhsi, qofka in la khasbo wey, bimaa laa yuriidu, wuxuusan rabin in lagu khasbo. Faman ukriha calaa shayin, qofkii shay lagu khasbo shaygaasoo muxaramin ah, falaa shay caleyh, waxba ma saarna. Kaman ukriha, sida qof lagu khasbay oo kale, cala alkufri, gaalnimo, walxaal qalbuhu, qalbigiisana, mutma'inun, uu ku degan yahay, biliimaani, iimaan. Gaal gaal noqaal lagu yiri, laakiin iimaanka qalbiga kugu jira, afka unbaad kelmadii ka tiri wey, qofkaasoo kale waxba ma saarna. Waman ukriha calaa tarki waajibin, qofkii lagu khasbay inuu waajib uu ka tago, falaa shay calayhi, waxba ma saarna, xaala alikraahi, inta qorayga lagula dul taagan yahay, lagula dul taagan yahay, inta lagu khasbayo oo qofka uu ku leeyahay car waa kaase tuko uu ku leeyahay, waxba kuma saarna xaaladaas, waxba kuma saarna. Wa calayhi qadaa'uhu, laakiin waxaa saaran markii ikraaha uu kaa tago oo ninkii bunduqa haystay uu ku dhaafo salaadii inaad tukatid oo aad qallaysid wey. Wa calayhi qadaa'uhu baa saaran idaa zaala, hadduu zuulo. Kaman ukriha calaa tarki salaati, qof lagu khasbay oo kale salaadii inuu ka tago, xataa kharaja waqtuha, ilaa waqtigeedii uu ka baxa. Ninka bunduquu kula dul istaagay, Waqtiga salaada ay soo gashay casar ilaa gabalkuu ka dhaco kula dultaagnaa, ma dhaqaaqi kartid. Dad buuba markaa wakiisho, wuxuu yidhi ninkan waardiye ka qabta, hadduu dhaqaaqana madaxa ka toogta. Waqtigeedi wuu baxay. Xaaladaas kale waa maxay? Intaas ikraha aad ku jirtid salaad maba kugu waajibinba. Laakiin markii idaa zaala alikraahu, khasabkii lagula dultaagnaa markuu tago, kii bunduqa haystay, kii waardiyaha markuu kaa tago, fainahu yalzamuhu qadaa'uha, qofka waxaa saaran inuu salaadii soo qalleeyo. Idaa zaala alikraahu, khasabka hadduu tago, haddii khasabkii uu tago waa inuu soo qalleeyo qofka isaga. Yani maalan bir Ramadaan baa waxa lagu yidhi cun, waad cuntay, waxba kuma saaran, laa shay caleyh keliya maaha, walaa qadaa'a, ilan waqtigeedi wuu tegey. Bir Ramadaan waa maalin, maalin weyda ogow, maalin maalin Ramadaana ba waxaa lagu yidhi khasab waa inaad ku afurtaa, waad afurtay, waxba kuma saaran, mana soo qallaynaysa, waqtigeedi wuu tegey. Waa la khasbay qofkii isagoo salaada ku jira, waxa la wax cun, afka wax loo geliyey qofka. Haddii xaal waxaa leeyahay iyadana waxba ma saarna. Waxaa lagu khasbay maalan adoo salaada ku jira waxaan uri, sankaa lagaa soo geliyey, qof degdegsan baa wixii sanka kaa geliyey iyo wixii la mid. Hadihi alxaala marka waxaan leenahay wixii markiiba khasab ahaan ama marka lagu khasbo wixii kaa dhacayay inaan lagu qabanayn. Laakiin mar walba waxaan u baahannahay qofka hadduu yidhahdo waxaan waa halmaamay, ama uu yidhahdo maalan waxaanu jaahil baan ka ahaa, waa inay qariino jirto. Qariinada haddii ay jirtana ciddaa marka loo laga cafin maayo. Masalada iyada marka waa masale meesheeda leh. Haddaba jahligu wuxuu noqon karaa qofka inuu ku dhaco fii maxduur oo fi, waan soo khulaaseey baxfigan rabaa inaan soo khulaaseeyo. Yacni jahligu wuxuu noqon karaa qofka inuu ku dhaco fii maxduur oo fii tarki ma'muur, shay xaaraama inuu sameeyo ama shay laysfaray inuu uu ka tago. Hadihi xaala marka haddii uu ficli maxduur uu yahay waxba lagama rabo, mana qallaynayo, demi ma saarna, kafaara ma saarna, jahli bilxukm ha noqdo, jahli bilxaal ha noqdo. Waana soo tilmaannay maalan qof baa maalan yani kaba dhig maalan bir Ramadaan baa lagu jiraa, nin iyo naag oo isqaba ayaa isu galmooday. Ninkii waxay moodayaan labadaba fajarkii inuusan soo bixin, adinkii inaan la gaarin. Kadib markii hawshooda ay dhammaysteen bay waxay ogaadeen in fajarka mar horeba uu soo baxay. Su-aal marka, dadka xukumkooda ninkaa iyo naagta muxuu noqonayaa? Soonkaas maxaa laga yeelaya maalan? Horta demi miyaa saaran? Ilan bir Ramadaan bay ku xadgudbeen. Ma qadaa saaran? Ma kafaaraa saaran? Maxaa leenahay? Demi ma saarna, qadana ma saarna, kafaarana ma saarna. Maxaa le jahligu dhanni baa meesha yimid. Ayib, waxaan kaloo soo tilmaanay sidii masaladii dee aan had tilmaamayno taa. Marka waa fii ficli maxduur, tarka ma'muur buu ka dhici kara maalan shay la isfaray.
Jahli bilxaal buu kaa laftiisa noqonayaa, jahli bilxukm.
Labada markan waa israacinay fi hadihi alxaala, waan israacinay. Maxaa labada bahl bilxaal iyo bilxukm labada waa israacinay. Maxaa in yar ka hor waxaan nidhi ima an yakuuna fi ficli maxduur. Marka kan maxduur baan ka hadlaynaa, tarka ma'muur ma maxduur buu ku dhacay. Haddii tarka maxduur uu yahay, jahl bilxaal ha noqdo, jahli bilxukm ha noqdo, inta waa la israacinaya. Laakiin tarka ma'muur baan u gudbaynaa. Tarka ma'muur hadduu yahay wax laysfaray buu qofkii ka tegey, hadihi alxaala laba xaaladood kama mara. Shay laysfaru qofkii ka tegey, inuu gaabiyey iyo inuusan gaabin. Hadduu gaabiyey, yani maalan meel waxaad joogtaa adoo masjidkan ku tukanayo, mar walba kitaab la aqriyo oo telefoon aad diri kartid oo intaasoo qof aad su-aasha weydiin kartid oo masjidka intaasoo talabat cilmi ay joogaan su-aasha weydiin kartid, inaad dhahdid masalada waa iga qarsoon, cid kaa dhegaysanaysa markaa mala. Yani haddii uu yahay marka qof mufarid amaba uu aad iyo aad u gaabiya hadduu yahay, masaladaas laga dhegaysan ma. Waxay la mid tahay masaa-isha aanu tilmaamayno oo in fara badan aanu soo celcelino. Haddaan soo khulaaseeyo masaladii iyada annisyaan, nisyaanka waxaan nidhi kaljahl oo jahligu la mid yahay. Waxaan kaloo haddana soo tilmaannay masalat alikraah. Masalat alikraah iyada haddii qofka wax xaaraama lagu khasbo, shirki Allah ka dhigo, wuxuu doonaba ha noqdo, qofka isaga dembi ma saarna, kafaarana ma saarna, yacni laakiin waan kala saaraynaa. Waxaan kala saaraynaa wuxuu leeyahay wa tilka almawaanicu inamaa hiya fi xaqi illah. Marka la gaaro wey Waan kala saaraynaa. Waxaan laguu khasbo lu yidhi guri katarbiil baa waxa lu yidhi qaado oo gurigan hebel uu leeyahay geli dudumi. Shaygan laguu khasboo lu yidhi waxaan samee, laba shay baan u kala saaraynaa. Wax xaqullaahi la xiriira, Ilaahay dhankiisa dembi kaama saara, kafaaraan lagaama rabo. Xaq aadami wey, qof bini aadam baa iskale, xaaladda iyada damaan baa ku saaran, xaaladda iyada damaan baa ku saaran. Dabcan masalada tafsiilkeeda intaanan u iman, marka la leeyahay waa la iskhasbay, qof baa kufri lagu khasbay, dadku waa la kala qaadaya. Marka laba qaybood baan leenahay. Hadduu yahay qofka la khasbay nin caalim ah oo waxaa ka soo baxay dadku ay fato u arkaan, nin amiira baa wuxuu ku yidhi ii sujuud, ninka la leeyahay waa nin caalim ah oo diintii yaqaan oo qaali oo faqiih ah, hadduu sujuudo waxaa imanaysa khalqiga oo dhan inay weliga sujuudaan. Sheekhaas inuu yidhahdo aniga waa lay khasbay, waa lay khasbay, waan iska sujuudaya, haddii kale waa lay dilaya, waa khalad. Marka in la dilo maxaa yeelay masaladan waxay keeni kartaa, waxay furaysaa albaab khaldan bay furaysaa, albaab khaldan bay furaysaa. Maxaa imanaya marka? Sujuud ligayr lah, kaas oo kale marka mamarsiya ma noqonayso. Waxaa la mid tahay masaladii alimaam Axmed bin Xambal ku timid oo kale, masalada khalqi alqur'aan oo kale, shay caqiiday taabanaysaa, laakiin wuxu hadday yihiin waxaan macno lahayn oo adiga keliya kugu gaara, adiga lafahaga maalan xoolahaagaa lala wareegayaa iyo ma aragtay wax adiga kugu gaara markay yihiin xaaladahaasoo kale, adiga markaasoo kale diintu wax badan bay kuu cuduraysaa. Laakiin markay tahay shay sharc Allahi wax ka doorinaya oo dastuur Allahi wax ka doorinaya oo caqiidada meel uga dhacay, fi hadihi alxaala ninka sheekha cudurdaar ma laha. Macnaha isaga waa macno markaa muhiimadiisa leh oo in lagu baraaruga ay tahay. Waxay samayn jireen dadkii hore ta'wiilaad bay samayn jireen, ta'wiilaad bay samayn jireen, ta'wiil yani yata'awal, sida laga soo xigto alimaam Axmed, alimaam Malik, Shaafici oo kale, markii hal alqur'aan makhluuq uu yidhi marka altawraat waalinjiil walfurqaan walzubuur haulaai alarbaca kuluha makhluuqa. Muxuu ka wadaa? Afartaa farood buu ka wadaa. Marka adiga xoogaa waa tooriyeysan kartaa, marka waa tooriyeysan kartaa, afartaa farood buu ka wadaa. Marka iyagana waxay u fahmeen in afarta kutub ay makhluuqo tahay, saasaa lagu daayay. Qofka marka ta'wiil wuu la iman karaa fi hadihi alxaala. Yani maalan haddii hadda su'aal baa nagu iman karta, nusuusta waa inaan kala ilaalino. Xadiid Salmaan baa wuxuu ku soo arooray in laba nin ay soo mareen dad caabudaya sanam. Markaasi waxay ku yidhaahdeen midkood qarib shay-an, wax ugu dhowow sanamka kan, qurbaan la imo. Mid baa wuxuu meeshii la tegey tixsi ama tuqsi buu la tegey, naar buu ku galay. Mid kale wuxuu yidhi maya, ka waatanay ka siiyeen. Su'aal baa marka imanaysa, haddii lagu yidhaahdo leesh Allah caza wajal hebel adkhalahu naar, ninkan tuqsiga sanamka ugu dhowaaday maxaa naar loo geliy, waa mukrah. Haddii lagu yidhahdo maxaa leedahay? Waa mukrah, waana nin shaksi maaha, nin sheekha maaha oo caqiidadiisu dadku wax ka dooranaysa, ma waa nin shakhs min axaadi annaas, average layman, nin innagoo kalaaw oo waxba aan wuxuu sheegay waxba aanay bedelayn.
Raalliga ahaado, midaas hadda aad sheegaysa waa soo maray. Aniga nin Shabaab oo madaxa raashin dadkii soo qaateen waagii abaarihii galeydadii iyo magaciisii Gaalkacyo ka keeneen ayuu meel ku aruursaday. Markaasuu waxaa waaye isagoo dadkii inta shiriye leh kiishkaan korkiisa xaa ku yaal USA ah wataa xaaraan waay mugaad kala cunahay doofaarka dooxada jooga cuna war mogtii maxaad ku saabsanaysaana beenaad sheegaysa qofkii waa u beriyo in lay dilo waa lay qaaday xagga lay geeyey dadkii shacabkii waayaa markaas kacsaasa soo martay soo
Kelimad xaq bay ahayd.
waa soo martay.
Jazaaka alkhayr. Mowqif wuxuu ahaa mushrifa run ahaantii. Ayib, xadiidkan labada nin waa la qabtay, waxaa la yidhi sanamka kan wax u gowraca. Mid baa intuu xaraaraadiyey tuqsibuu meesha u gowracay. Ilaahay wuxuu leeyahay, nabiga sal alla alay sl xadiidka wuxuu tilmaamay, xadiidka wuxuu leeyahay inuu ninkaas naar ku galay. Kan kalena markuu diiday waa tan qoorta laga gooyey. Su'aal, ninka waa mukrah, mukrahna waxaan nidhi laa tajri caleyhi axkaam shariica, waxba loo qabsan maayo, leesh naarta loo geliye? Yaa ka jawaabi kara xadiidkaas?
Haye.
Marka wuxuu yiri qaala wuxuu yiri laysa cindi shay uqarrib, inuu ma عنده maxaa la inuu ka inuu yani inuu ka baxsado.
Sax.
Haddana faqaraba dhubaaban fadakhala النار.
ليش؟ ما هو مكره.
ليس عندي شيء أقرب، wuxuu ku diiday inuu maxaa la inuu sameeyo wax uu miisaamo.
ها، لكن ذباب la yimi sooma? Ha.
Marka wuxuu wax uu helay markaas uu sameeyey.
Sax, waa dadaashay, jazaaka alkhayr. Horta ko waxaan horta xadiidkan wuxuu u baahan yahay in la tasxiixiyo. Xadiidkan horta sax miya? Kow inaa isweydiiso naska intaadan ka jirin, horta xadiidka sax miya? Laba iftiraadi aan samayn. Horta xadiidka kan waa daciif, laakiin ifrid xadiid saxiixu noqday kaba dhig. Waxaan ka soo qaadan xadiidku waa sax, waxaan ku xambaaraynaa haadaa sharcu man qablana, ummadihii annaga naga horreeyey sharcigoodii wey. Maxaa lahay sharcu man qablana axkaamtooda aad bay u adkayd, ikraah looma cafin jirin iyaga, soo ma? Nisyaanka waa loo qaban jiray, hadday halmaamaan lagama cafin jirin, hadday gafaan lagama cafin jirin. Waatan ilah rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na rabbana walaa taxmil calayna isran, sida kuwii innaga naga horreeyay aad ugu xambaartay. Iyaga marka sharcigooda wuu adkaa, iyaga marka xaalat alikraah iyo xaalat alnisyaan, xaalat alkhata looma cafiyi jirin, laakiin annaga sharcigeenu ka duwan. Hadihi waxda. Idan mar haddii sidaa la yidhi, haddaba seed uga qiyaas qaadan kartaa? Marka qiyaas marka ma soo gelayso, wa ilaa xadiidka macnahiisu marka waaba sidan. Haddaba waxaa kaloo aan dhihi karnaa haddana, mathalan nin baa la dul saaray minshaarba madax laga saaray, markaasaa laba loo kala qiibiyey madaxiisii. Mukrah miya? Mukrah miya qofka isaga? Diinta ka noqaa la yidhi. Maxaan ku magacaabi karnaa xalihi xaala? Idan marka ikraah laga hadlay waa ikraah fi diin la xiriira wey, ridoob wey. Marka kan marka shanigu maaha shani gorgortan aqbali kara maaha, laakiin qalbiga qofka intuu ka qarsan karo ama uu qarsan karo wuu qarsanaya. Wahaakada dawaaliig masaa-ishu markaa sidaasay marka noqonaysaa biidn illahi subxana wa tacaala. Haddaba waxaan leenahay waan kala saaraynaa hadduu yahay xaqa alaadamiy iyo xaq Allahi jala wacala, waa la kala saaraya. Mathalan xaalada waxaa iman kara qofka si gaara, yani waxaana soo mara haddana waman ukriha cala tarki waajibin falaa shay caleyhi xaala alikraahi wa calayhi qada'uhu ida zaal. Haddii la yidhaahdo wa calayhi qada'uhu ida xaala alikraahi lama qabanayo. Laakiin mathalan su'aal baa iman karta, qof hadduu ku yidhahdo waxaa kanu salaada geliyay khaas ku tahay salaada, ninka kan waa la khasbay, nin baa meeshan yimid, qori buu noo soo qaatay, wuxuu yidhi waa idin dili, car tukada. Ayib, soo sharciga ma banaynin qofka haddii uu isagoo taagan ama fadhiya ama seexa yani jiifa hadduusan tukan karin inuu ishaare ku tukan karo fartiisa? Soo sharciga ma banayn. Maxaa loo dhihi waaya qofka kan bil ishaarata ku tukado, si kale uga dhici mayso? Yaa ii sheegi kara? Waxaan leenahay waxaa suurtagala ishaarada xataa inaynay suurtagal ahayno oo xuraas meesha ay joogana kameeron ay ku xireen, hadduu farta isagoo dhaqaajina ka farta la gooyo way dhici kartaa, soo ma? Okay, su-aal kale imanaysa marka, waayahay qalbigiisa muxuu ugu tukan waaye? Qalbiga sida maalan qofka mariidka ah, ilan soo lama yidhahdo almariid haddii xataa meel uu xubin dhaqaaqda haddii la waayo bilqalbi buu ku tukanaya, soo lama yidhahdo? Muxuu qalbiga u isticmaali waayo? Masaladan waxaan leenahay marka waan kala saaraynaa. Almariid cilatuhu laa tazuul, ninkan waa nin xanuunsan, rajo lagama qabo inuu kaco. Laakiin ninka kan mukraha cilatuhu tazuul, inta yaroo saacadda yar ee la dul taagan yahay wey. Marka waxaan leenahay laba wej oo aan isku mid ahayn wey. Wejka kale markaan ka istaagno waxaan leenahay cilat almariidi muttasila daatiyan, way ku xiran tahay ninkan, laa tanfak canhu. Laakiin ninka mukraha ah cilatuhu khaarija. Labada shay marka horta in la isaga qiyaas qaataa marka u baahan. Fi hadihi alxaala waxaan leenahay maya. Yani mathalan waxaa laga yaaba qof baa waa lagu khasbay, wayna dhacdaa duwalka qaarkood, waxaa leeyahay sanadka kan wax xaj aadi kara markaa ma laha, ma aadi kartaan, ama waa nin shaqaale ah, maba bixi kartid 5ta sano soo socota, contract baa saxiixday, ma xajin kartid. Qofkin xajka uu ku waajibo weligii ma xajin. Hadihi alxaala maxaa leeyahay? Ikraah buu ku jiraa, soo maha? Wax ithmiya oo kugu socdaaye ma laha fi tilka almudda, Muddada markay dhamaataad la iman kartaa biidn illahi subxana wataala. Hadihi almawaanic kullaha waa sidaas oo kale. Yani mathalan, laakiin xaqa almakhluuq waa ka duwan yahay. Mathalan, maraad adiga leedahay, yani ayaan amaba aan soo qaata mathalan nisyaankii iyo jahligii iyo khata'i kulli waa isdhex gelina. Marka maxaan amthilada waxaan rabaa inaan badiyo. Yani mathalan, anoon ogeyn oo jaahil ka ah baan maraad adiga leedahay qaatay, kadibna waan iska qaatay, waan ku tukaday ilaa maradu ay ka dhamaatay. Markay googo'day kadib baa dib dambe waxaan ka ogaaday maradan inaan aniga lahayn, qamiisaad adiga leedahay, intaa inaan isticmaali jiray. Hadihi alxaala dabcan la gartay inaanan dembi aan isoo gaarin maradii aan ku tukaday, salaadahayga inay asaxeen la gartay. Laakiin hada thawb oo adiga aad leedahay oo aan isticmaalaya halmaan amaba noocan ma ha noqdo ama jahli, hal calaya shay? Wax miyaa laga rabaa? Ha, waa damaan wey, waanaa soo celisaa. Maxaa yeele qof bini aadam xoolihiisa wey. Masaa-isha marka dadka inay isku qasaan maaha wixii bini aadam uu leeyahay iyo wixii bini aadam aanan lahayn. Haddaba mathalan waxaa dhici karta masalat alxaraam baan mithaalinayna. Mithaalkan marka waa mithaal muhiima. Waxaan leenahay mathalan laba nin ayaa diyaarad wada raacay ama markab ama safar saxaaraha, waa avantuur baa lasoo galay, waa lasoo tahriibaya. Labadii nin dabcan xaaladdu way xun tahay, xaalad xun baa la maraya, gaajo xunna way timid. Labadooda mid ka midii inuu dhiman doono waa loo jeedaa. Haddaba masaa-isha hadda aanu sheegayna iftiraadiyaadka fiqiga u muuqata waa dadka tahriibi way soo arkeen. Suurtagal ma tahay kan aad og tahay inuu dhiman rabo, finish ah, adna noocan maa weli xayi aad tahay, inaad ku tagtid? Ma cuni kartaa wey? Masalada iyada waxaa laga yaaba iftiraadiyaad inay tahay, laakiin way marta dadka runtii, dadna way nooga sheekeeyeen. Qofka haddii uu yahay qof dhiiggiisa aanu xurmad lahayn, qofka xarbiga oo kale, iyada masalada iyada ah laga hadli maayo, taa laga hadli maayo. Laakiin qof muslim ah dhiiggiisu xurmad leeyahay, adna isaga waba naftiyaaba ka baxda khalaas. Adiga marka si aad u noolaatid waxaad u baahan tahay cala aqal garabka inaad fujisatid ama noocan maa lugta gaf ka siisid. Cannibalismka maanta la baranaya, shuqul juudaan wuxuun inaad samaysid, ma suurtagal ba inaad samaysid? Xanaabilada waxay leeyihiin maya, yacni ma cuni karo. Maxaa yeelay fi hadihi alxaala nabiga sal alla alay slam wuxuu yihi: kasru cadami almayiti ka kasri xayin. Qof nool laftiisa inaad jabisid, qof dhintay dheh, laftiisa markaad jabinaysa waxay ka dhigan tahay sida qof nool oo kale adoo laftiisa jabiye oo kale. Waa muxtaram. Qofka hadduu muxtaram uu yahana markaa ma banaana qidca min alinsaani inaad cuntid, wax bannaan maaha. Shaaficiyadu waxay leeyihin arrintaa way bannaantah. Maxaa yeelay nacam, meydku waa muxtaram, qofka noolna waa muxtaram. Xurmada qofka nool baa ka horeysa xurmada qofka meydka ah. Yacni mathalan haddii meeshan maro yar baan meel aanu haysanaa hadda, maro yar baa meel noo taal, maradaa iyadaa laba nin baa nala jooga, nin dhintay iyo nin nool. Ninkan labadaba dhar, ninkan noolna kafan, ninkan noolna dhar uu xirta ma haysto, kan dhintana kafan la saara marka ma laha. Hal marana waa keliya cindana faqad thawb waaxid, yaan siinayna? Kan nool, si coradiisu asturto. Kan nooba dhintay sooma. Mar haddii hadihi alxaala la hormariyey alxay liannahu akthar ixtiraaman minhu, marka kan qofka kan nool kan waa ku tegi kara xaaladda hadday xumaatay bay leeyihin. Waa fahmnay soo ma? Macnahaas bay leeyihin. Haddana waxay adigu waxay kaaga dhigan tahay ma bannaan tahay, iyaga waxay kasii hadlayaan inta uu qaadanaya, inta garaam uu qaadanaya, wax badan miyuu sii qaadanayaa suu waddada ugu maro, mase waa in yar buu qaadanaya, taasa xataa laga hadlay meeshii masaladu ay gaartay. Laakiin saad ogtihiinba qof meyd ah, saad ogtihiinba waxaa laga yaabaa fuxuusta tibiga inay wax badan aanay saacidin. Meydku waa khabiith wey. Qofka kan ee qof dhintay cunaya waxaa laga yaabaa isna inuusan saacadba ka dambayn wey.
Saacada kama dambayn, maxaa yeelay jeermiska jirkiisa ku jira iyo waxa soo gudbay ee ka kale calooshiisa gelaya baaba ka daran. Waxa kana fuqahadu badana waxay u sameeyaan masalat iftiraadiyaat. Fiqiga waxaa ku jira masaa'il ah oo iftiraadiyaat lagu magacaabo, hypothetically laysaga sheegin jira, laakiin aakhirka taxqiiq noqotay, yani muxaqaq noqotay. Qof bini aadama ee marna lab ah marna dhadiga waxyaabaha iska sheegi jireen bay fuqahadu ka mid tahay, laakiin hadda waxaad ogaatay howlo kale inay soo baxeen. Haddaba masaladan iyada ah, nacam, fiqi ahaan way iska qoran tahay, laakiin qofkii qof dhinta hilibkiisa cuna isagaa yaqaan inuu ka daba tegi doono, hadal markaa kama taagna. Weliba waxay tahay niqaashayaan ma sii qaadan karaa iyo inta uu qaadan intee la eg tahay iyo meeqa kiilay bay kaga maaragtay ayba gaareenba masalada markay aad iyo aad ugu sii fogaadeen. Mathalan hay.
Aayadda Qur-aanka markay dhahayso "Inamaa xarama calaykum almaytata wadama waxma billah", soo lama dhihi karo aayad Qur'aan oo sheegtay?
Laakiin meytada laga hadlay maxay ahayd? Fi siyaaq waxay ka hadlaysay sooma والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم. سياق ولا يقان صم سياق waxaa laga hadlaya xoolaha laga hadlaya بدليل سياق kale aad ma aragtay في سورة الأنعام aad ومن البقر اثنين ومن المعز اثنين. Siyaaqa laga hadlay waa maxay? Iyagun baa laga hadlayay. Siyaaqa kale aad ma aragtay وما أهل لغير الله, ilan bini aadamka وما أهل laguma sameeyo sooma. Kulli siyaaqaadka ay kusoo aroortay dhan waxay ka hadlaysaa xoolaha, meel kale ma aadin. Haddaba mathalan ikraaha aan waan inku dheereeyey, waan soo gabagabaynaya ikraaha oo kale waan kala saaraynaa. Qaacida jirta marka, yani mathalan waxaan ku idhi qoray baa intaan kuu dhiimaanay hebel dil. Waxaan hadda aan mithaalinayna waxyaabihii dhacay sooma intii dagaalada lagu jiray, masaa'il dhici karta wey. Yani mathalan qof baa qof kale wuxuu leeyahay hebel dil, qofkiina wuu qaatay xabadii, qofkii marka la dhacay. Saad ogtihiin xukumka sharciga muxuu noqonayaa marka? Waxaa jira mubaashir iyo mukrih. Mubaashir waa qofka ficilka la imanaya, xabaddii intuu qaato ku tirinaya qofkii. Mukrihna waa qofka gadaal u fadhiyo le ninka hebel ku tag. Haddaba waxaan leenaha marka xukumka sharciga ah labadoo damaan baa saaranoo labada baa la dilayaa. Su-aal baa imanaysa: gartay mukriha wuu mutaystay ilan isaga waxaan ka dambeeyey, laakiin ninkan waa la khasbay isaga. Wa fii yadi lmukrih, nin wax khasbayo isaga ka awood weyn oo xagga baasuuka la taagan, yansifuhu nasf cala alard baa meesha taagan. Ninkan maxaa loogu dhegan yahay? Kan dambe, kan kow ee dembiga geystay ee dadka koorshanka ku xambaaro oo yidhi dila dadka oo kaabalaadarka ah oo ninka ugu weyn ah, ninkaa keliya maxaa loo dili waaya? Kan maxaa loogu dhegan yahay? Su-aasha hadday timaado, qaacida marka jirta. Qaacidada waxay leedahay haddii mubaashir iyo mutasabib ay kulmaan, qaacidada waxayna leedahay damaanka wuxuu saaraya mubaashirka ilaa fi xaalatayn. Haddii mubaashir oo qofka falka gutay ah iyo mutasabib iyo qofka masterminderka ah ee ka dambeeya falkan in la sameeyo, dila gala qofka leh, laba maxaan leenahay hadihi alxaala damaanka waxaa laga rabaa mar kasta adigaa bunduqa qaatay, adaa ninkan dilay, bixi, adaa laga amadaa lagu dilaya, soo ma? Ilaa fi xaalatayn. Haddii mubaashirka aan la dhihi karin damaan, aan la saari karin, ama mubaasharadu ay ku dul taagan tahay sabab. Maalan waxaa dhici karta maalan ninbaa wuxuu sameynaya, maalan qof baa la dilaya qisaas ahaan, qisaas baa loo dilay. Qisaasta ninka marka loo dilayay, niman shuhuuda meesha la keenay waxay yidhaahdeen: "Wallaahi billaahi tallaahi waxaan ku dhaaranaynaa hebel inuu hebel dilay." Kadibna shuhuuddaas hadalkooda iyadoo laga duulayo ayaa ninkii la dilay. In yar kadib bay shuhuudda dib usoo laabteen, waxay yidhahdeen: "Wixii aanu sheegnay been bay ahayd, waxaanu rabna keliya hebel in la dilo." Damaanka ayaa iska leh? Shuhuudda iska leh. Waa fahmna soo ma? Maxaa yeelay waa mee mithaal kale, maalan nin kaa xoog weyn ama laba nin ama saddex nin waxay doona ha noqdo baa hal mar kusoo xambaaray, kadibna waxaa lagu hor tuuray libax hortiis, libaxi wuu ku cunay. Mutasabibka waa raggii kusoo xambaaray sooma? Mubaashirkana waa libaaxi. Libaaxi ma la dhihi karaa marka diyadiyaa la saaraya libaaxa mise mutasabibkii yaa la saaraya? Leesh libaaxa maxaa loo saari waaya?
Liannahu laa yumkin tadmiinuhu, wax damaan laga qaadi kara maaha. Yaa la saaraya marka? Waxaa la saaraya nimanka ninka soo xambaaray. Masaa-ishan waan sii faahfaahinayna in yar.
Meeshaas intaana ka gudbin,
Haye.
ninaa nin dilay, kas uu dilay isagoo soo qabtay. Soomaalida waa sheegay qabiil qabiil, waa naloo keenay, waa kala dishay. Waxaa ka mushaawarooday aniga iyo dadaan ku jirno oo qabiilkii ninkaan la dilay kii xalay ku lahaayo yaraayo ninka da'dii ka yareedaheed ayaa inta qora u dhiibnaa niri sagaal ku
Sagaal ma la dilay marka? Sagaal ma wax disha?
dila, adiga un dil.
Haye.
Haddii ninkan ninka la dhashay ay gar lala geli lahaa, qoladaas la geli lahaa, waxaa laga yaaba inuu diyo qaato, laakiin annagaa diidnay in diyo la qaato. Ninkaan waa wax dembigaa naga soo gaara.
Horta runtii sunnaad dhaafteen. Sunnadaad dhaafteen waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacala waata falaa yusrif fi lqatli inahu kana mansuuran. Siyaaqa marka laga hadlayo inahu kaana mansuuran, kii wax laga dilay, qolada kale iyada tamkiinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siin laftirkooda way soo gelayaan jaanibkaas. Marka waxay ahayd qofka kan inaad la tashid, maxaa le xaqa inahu kaana mansuuran, waxaa iskale ninkii wax laga dilay, isagaa choice iskale inuu diyo qaato, inuu cafis ula yimaado, inuu halle iyo qisaasa yidhaahdo, intaba inuu yidhahdo. Marka waa suurtagal. Ilmuhim haddii ay dhacdo kolley xaqii waa loofiyey. Suldaanka akhbaar badan buu hawshaas ka hayaa runtii. Masalan masaa'il masalada weli tasabubkii aan gelayna. Haweeney baa ilmo ay dhashay oo soo qaaday, meel ba iska dhigtay. Gaari baa yimid, ilmihii uu dardalay. Waxay dhigtay meel wadda ah oo baabuurka uu maro, ay og tahay highwaygay dhigtay, ama jiira angola ah oo qallooc ah oo gaariga markuu soo gelay waxba aanu iska fiirin, meel aan qofba fariisan bay dhigtay. Gaarigii baa yimid, fariinkuu qaban waaye, dhag, ilmihii saasay ku dhinteen. Yaa laga rabaa damaanka? Masaa'iqa darawalkaa laga rabaa mise iyadii? Hooyadaa laga rabaa damaanka, iyadu saaran yahay halkaas. Marka masalada inaan ku baraarugno wey, maxaa yeelay ninka kan gaariga maba joojin karaba, maxaa yeelay meesha ay dhigtaa waxay tahay maxal mucarad lilkhata. Nafs shay waxaa la mida masaa-ishaas oo dhan. Waxaa kaloo dhici karta maalan hadday tirahdo waxaan kaga tegi walaalihii isagoo la ciyaaraya, gaari baa yimid, hadihi alxaala mar gaarigii baa marka meesha ku dhuftay. Idan marka waxay dhigtay meel xifdi leh, dad bay kaga tagtay, intay ilaalin karta ilaalisay. Dembiga waxaa iskale saa'iqa, darawalka iskale, iyada markaa ma laha. Masaa'il badan oo baabkan soo hoosgelaysana runtii waa ay jirtaa oo baabkan runtii soo gelay, laakiin meesheedan u daynayna. Wuxuu leeyahay marka sheekha: wa tilka almawaanic, reebayaashaas, inamaa hiya fii xaqi illaahi, waxay uun tahay xaqa Ilaahay. Marka ay tahay, marka leeyahay Ilaahay xaqiisa, jahli buu ku dhacaa, nisyaan buu ku dhacaa, ikrah buu ku dhacaa. Liannahu mabniyun cala alcafwi waalraxma, maxaa xaqa Ilaahay wuxuu ku dul dhisan yahay cafis iyo naxariis. Ama fii xuquuqi almakhluuqiin, sooma aadanaha xuquuqdooda, falaa tumnac, lama reebo, min damaani maa yajibu damaanuh.